Munaasibadan qiimaha lahayd ee lagu shaacinayay furitaanka shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si rasmi u furay shirweynahaasi ayaa waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, saddexda gole qaran, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, golaha dhexe ee xisbigaasi, guddida qabanqaabada, xubnaha ergooyinka shirweynaha xisbiga oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland, boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Abubakar Xaamud Jibriil.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa shaki ku jirin isla markaana ka mid aan muran ku taagnayn xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu yahay mid ku santan taariikhda asxaabta dimuqraadiyadda Somaliland, iyadoo ay tahay xusud mudan tahay xisbiga Kulmiye oo ka dhashay iraaradda iyo rabitaanka shacabka Somaliland oo uu ka midho dhaliyey hadafkii iyo ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd dadkiisa dalkiisa u horseedo isbeddel horumar ka muuqda oo la taaban karo.
Markii guddida qabanqaabadu ay warbixintaasi jedisay, waxaa cod gacantaaga loo taagay shir guddoonka xisbiga oo 7 xubnood ka koobnaa, kuwaasi oo kale ahaa Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami guddoomiye, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar guddoomiye ku-xigeen, Ismaaciil Muumin Are xubin, Axmed Nuur Fahaye xubin, Maxamed Muuse Abees xubin, Cabdi Siciid Fahaye xubin, Maxamed Yuunis Cawaale xoghaye. Intaasi kadib waxaa shirweynaha saddexaad ee xisbiga sii wadistiisa la wareegay shirguddoonka la doortay, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirguddoonka Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Saacaddii baa la gaadhay, saacaddii aynu Ilaahay u mahadnaqi lahayn oo odhan lahayn alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mar haddaynu ka soo tallaabsannay marxaladihii faraha badnaa oo iyagu innagana inala qurux badnaa, dadka qaarna la faalxumaa, waa soo dhaafnay marxaladaha. Marxaladdii guushaynu maanta taagannahay, taasaa farax walba ka horraysa. Shirkii la odhan jiray waa qabsan kari waayeen, waa qabsoomay, walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Xasan Gaafadhi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dhowaana shaaciyey inuu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa daboolka ka qaaday inuu uga tanaasulay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi.
Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay dhawaaqii ayaanka dhawitaan sameeyey. Waxaan u tanaasulay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani.
Maadaama xisbiyadu ay muhiimad gaara u leeyihiin dalkan iyo shacbigiisa, inaynu axsaabta gudahooda dhisno oo muxuu ahaye golahooda dhexe iyo xeerarkoodaba in badan gudaha laga dhiso. Mar labaad waxaan isku hambalyaynayaa shirweynihiina saddexaad qabsateen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya subxana wa tacala inuu guliid ku dhammaado.
Runtii haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu aad iyo aad idigu hambalyaynaynaa, Ilaahayna idiga rajaynaynaa inaad guul kala kulantaan shirweynihiinan maanta aa qabsateen.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hadlay furitaanka shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo marxaladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay.
Maanta waxaa inoo sharafa dhammaanteen inaanu ka soo qayb galnay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye shirweynihii saddexaad waa guul siyaasi ah oo u soo hoyatay Somaliland. Waa waajib uu fuliyey xisbigu oo uu raacay dastuurkiisa oo mudaynaya in shantii sanaba mar Isu yimaado xisbigu uu mustaqbalka ka taliyo wixii khaladaha taariikhda dhacayna uu ku saxo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi mug weyn, waa xisbi ay ku kulmeen haldoorkii Somaliland, rag iyo dumarba, aqoon-yahankiisii iyo intii dalka lexjecladeedu ku mudan tahay ee Somaliland dareynayay. Dembiiga raaci maayo haddaan adan 80% Kulmiya isugu yimaado. Walaalayaal, 33 sano ka hor madaxweyne Siilaanyo Garmadoobe ah iyo anigoo dhallinyaro ah iyo mujaahidiin badan ayaa nasiib u helay inaanu ka mid noqonno madaxdii halgankii SNM. Rajadii, hiraalkii, mustaqbalkii iyo wixii aanu arkaynay maalintaasina la raajiyey waxay rumowday dhowr iyo toban sano oo halgan hubaysana ka bacdi, markii dalka la xoreeyey ay ummadda Somaliland Baranbari ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Saylac ay taleedii la soo noqotay, ay tashatay, ay aayaheeda ka talisay ayuu rumoobay waxay aanu arkaynay maalintaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlaya hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland waxa uu yidhi:
Puntland maalmahan dambe inta ninkan cusub yimid waxaa ka soo baxayeen maqlayna durbaana colaadeen. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno dagaal waxaa ku guurta oo faraha la gala inaan kusoo guuray. Hoggaanka cusub ee Puntland waa arag dagaal maaha. Waxay ka muuqataa ololihiisii, waxay ka muuqataa hadda si uu dhaqmayo. Somaliland maanta xukuumaddeeda, madaxweynaheeda, xisbigeeda, shacbigeedu wuxuu dhisayaa oo uu tallaabo kasta u maraya, dhibaato kasta u maraya waa nabad. Waayo, colaad waxay tahay u yaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo qayrkii iyo nin walba, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo waa qaran xuduudihiisu yihiin kuwa Afrika oo dhan ku dhisan tahay, kuwa uu ogol yahay axdiga OAU ama Midowga Afrika, ururka Afrika. Sidaa darteed walaalay, waxaanu leenahay xagga iyaga nabad iyo iskaashi iyo jaarnimo wanaagsan baan idin haynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si rasmiya u furay shirweynahaasi ayaa caddeeyey waxa keliya ee xisbiga Kulmiye u taagan yahay iyo waxyaabaha aan indhaha laga qarsan karin ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu qabtay muddadii uu talada dalka hogaaminayay.
Ugu horrayn waxaan salaan iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba. Sidaas oo kale waxaan salaan iyo mahadnaq gaara u dirayaa xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa tacabkii iyo taageeradii aad xisbiga geliseen ee xilliyadii tartanka doorashada, taasoo sababtay in xisbigu doorashooyinkii kala dambeeyey ku soo baxo darajada koowaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danta guud inta ay ummaddani gaadhayso himiladeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay xaqiijinta barnaamijkii xisbiga oo ku qotoma himiladeenna ummadeed, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sidaad ka wada war haysaan, waxaynu samaynay dastuurka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastuurka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada ballanteennu waxay ahayd inaynu dalkan ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalku ku tallaabsado. Ilaahay mahaddii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay.
Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, mar uu ka hadlaya arrimaha dibadda waxyaabaha ay xukuumaddiisu ka qabatay waxa uu yidhi:
Waxaannu xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah sidii uga mid noqon lahayd sidaynu uga mid noqon lahayd bulshada caalamkana u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaal ah inaannu arrimahan ka soo haynay guul aan qarsoonayn.
Innaga oo maanka ku hayna muhiimadda ay madaxbannaanideedu u leedahay xidhiidhka fiican iyo saaxiibbo inagala shaqeeya ictiraafka, waxaynu yeelannay saaxiibbo badan oo ku howlan inay nagala shaqeeyaan arrintan. Waxaana jira dadaallo badan oo ka socda waddamada jaarka ah iyo Yurub, kuwaasoo midhodhalkoodii ugu horreeyey aad maqasheen mooshinkii ka dhacay magaalada Sheffield ee UK.
Madaxweynaha Somaliland waxaa kale uu ka hadlay arrimaha bulshada iyo weliba ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye wakhtigii uu ku jiray doorashada waxyaabaha ka fulay.
Arrimaha bulshada, waxbarashada. Ballanqaadku wuxuu ahaa in bulshada loo horseedo waxbarasho bilaash ah si ay daayartu u hesho fursad la mid ah waxbarashadii ay heleen kuwa ladani, waana lagu guulaystay. Waxaana ardayda tiradoodu ahayd 111,500, waxayna marayaan maanta 215,031. Waxaa iskuulla la dhisay, waxaa lagu kordhiyey waa ilaa 600 oo iskuul, waxaana la qoray ilaa 4000 oo macallimiina. Caafimaadka. Annagoo ogsoon in caafimaadku uu muhiim u yahay nolosha bani aadamka, waxaa xukuumad ahaan aanu xil weyn iska saarnay sidii loo hagaajin lahaa daryeelka caafimaadka, loogana hortegi lahaa cudurrada kala duwan sida isla markaasna waxaan ku dadaalnay in dadweynuhu ay dalka gudihiisa ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran si ay uga raystaan intalka dibaddiisa uga baxaan arrimo caafimaad ugu baxaan arrimo caafimaad. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay 15 cusbitaallada gobollada. Sanadka 2014-kana waxay marayaan 28 cusbitaal gobolladu. Waxay dowladda Kulmiye soo kordhisay 13 cusbitaallada gobollada. Sanadkii 2010-kii waxaan la wareegnay 21 cusbitaallada degmooyinka. Sanadka 2014-ka waxay marayaan 37 cusbitaallada degmooyinka. Waxay dowladda Kulmiye soo kordhisay 16 cusbitaallada degmooyinka. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay 126 xarumaha caafimaad. Sanadka 2014-ka waxay marayaan 136 xarunta caafimaad.
Madaxweynaha Somaliland maruu ka hadlaya kobaca dhaqaalaha waxa uu sheegay.
Dhaqaaluhu waa lafdhabarta nolosha, waana dhidibada horumarka. Annagoo ka duulana ballantii xisbiga iyo mas-uuliyaddii naga saaran ummadda xilka noo igmatay, waxaanu dardargelinay kobcinta dhaqaalaha, iyadoo miisaanaddii aan xilka kula wareegnay ahayd 2010-kii 44 milyan oo US dollar ayaanu gaadhsiinay sanadka 2011-kii 86 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2012-kii 106 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2013-kii 125 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2014-kii 152 milyan oo US dollar. Waa muhiim in xafiisyada dowladdu ay dadka loogu adeegayaa ay yihiin qaar u diyaarsan shaqada oo leh bilic iyo haybad u qalata sharafta dowladeed iyo karaamada qarannimada. Annagoo arrintaa ka duulanana, waxaanu dhismayaal cusub ku soo kordhinay wasaaradaha daakhiliga, khaarijiga, waxbarashada, beeraha, ciyaaraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, deegaanka, duulista, boosaha iyo isgaadhsiinta, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, gaashaandhigga iyo qasriga madaxtooyada. Waddooyinku waxay halbowle u yihiin isku xidhka dalka, isugudubka bulshada, sugidda ammaanka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo loo baahan yahay noocyada kala duwan ee waddooyinka, sida waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka, kuwaasoo isugu jira waddooyin laami ah, Jidcadde iyo Xagaaf. Waxaana laga qabtay wax aad u weyn. Waxaa dhammaaday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Wajaale, daycatirka Hargeysa Berbera oo wax yaray uun ka dhiman yihiin, gacantana lagu hayo, biriijka labaad ee Hargeysa oo aanu dhammaystiray, iyadoona gacan fiican ka hagaysannay dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee bulshadu gacanta ku hayso, annagoo bilownay waddadii dheereed ee Ceerigaabo.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa fariin cad u diray dowladda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madax bannaanoodii, diyaarra uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinmana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midow, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashada oo is-ixtiraama. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, umana baahna mantaqadan maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako dhundhun tallaabo toonna kama ogolin, cidna gorgorta kala gelin.
Shirweynaha saddexaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa muddo 2 maalmood ka socon doona hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Cali Suuday, Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.